Tahay Carabtu, Imaaraad dadka laleeyahay ay weerar nagu yihiin, inay hataa Jabuuti, walaalaheena Jabuuti hataa inay soo raaceen, maxay ahayd tolay, mucaaradiinta ay kusoo biireen. Anu ma moodayna Jabuuti, mana isdhehayna Jabuuti, maxaa la dhahaaye, Afrikaan kale ay kuusoo raacaysaa, isma aan lahayn. Laakiin maanta laga bilaabo waxay noo bilaabatay cadaawad iyo isla xisaabtan ayaa dhab ah ayaa naga bilaabatay. Muwaadin kastoo Soomaaliya waxaa looga baahanya wadankiisa inuu difaaco. Muwaadin kastoo meel walba adduunka aad ka joogto, ama dal joog ama dibad joog, waxaa lagaaga baahanya wadankaaga inaad difaacdo, wadankaaga inaad u istaagto, wadankaaga inaad yeyda ka ceshato. Wadankaaga waa laga soo horjeedaa. Maanta yeydii bannaankay usoo baxeen. Yeydii awal way qarsoonaayeen, laakiin maanta bannaanka ayay usoo baxeen. Waana u jeednaa, waana aragnaa, waanan ka bixinaynaa jawaab kulul oo cir iyo dhul ah. Waa in aad istaagtaan muwaadiniin haddaad tihiin, waa in aad istaagtaan, waa inaad wadankiina u istaagtaan. Dalkiina iyo diintiina ayaa lagu yahay weerar. Cid walba oo kusoo dabagabata mucaaradkaas, dowlad kasto, annagaa isaga filan haddaan gacanta isqabsanno. Lacag iyo wax walba waan haysanaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda qurba joogta ah $100 qoys kasta inay isku qoraan, in aanu ka guulaysano, inaynu ka guulaysano cadowga cir iyo dhul nagu soo qaaday. Waxaan u farayaa fartiin cod dheer iyo cod gaabanba aan ugu farayaa saqiirka Soomaaliyeed meeshu joogaba $1 bixi, kan Soomaaliya jooga hataa dollar bixi, si aan u difaacno ciidankeena sharafta leh, si aan ciidankeena sharafta leh lama niyad jabin karo. Maxay tolay inay annaga maanta Afrikaan noo heshiiyaan ma doonayno, mana rabno. Waxayna ka xun yihiin dowladnimadanada. Annagoo shacabaa jawaab kulul ka bixinayno, annagoo shacaba, gabdho, rag, dumar, cuqaal, kulligiin ha kala harina, gacmaha isqabsado. Waad arkaysaan maanta aan ka midowno, aynu midnimadeenna. Cid doonaysa ma jirto, cid rabto ma lahan midnimadeenna. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa soo galay walaal baa soo galay, walaalkaan ka qabanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga asxaabta.
Sax, soo dhawow walaal.
Walaal, magacay Maxamed baa la dhahaa. Waxaana wiil Soomaaliyeed uu halgama inuu qarankiisu hana qaado oo aynu gaadhno qof iyo cod.
Sax, maasha Allah.
Waxaa dowladda lagu degan yahay, maxaan kuu sheegay, nimanka mucaaradka iyo caalamku ay inoo haystaan dhinacyada, waxa weeye saynan u hana qaadin, ma garat? Marka waxa weeye dee waxa meel kasta mataqaanaa qayladu kasoo yeedhaysa waxa weeye qof iyo cod haddaynu gaadhno, cid wax inoo yeedhinaysa iyo mataqaanaa cid musuq maasuqi iyo wixii dhan baa meesha ka baxaya iyo qabiilkii. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro hadday nahay iyo hadday nahay dadkii mataqaanaa waaweyn ee waxgaradka ah ee muwaadinimada ku jirto, inaynu fadhiga ka kacno, inaynu waddankeena, maxaan kuu sheegaa, garab istaagno, madaxdeena garab istaagno. Cid maanta maraba afka kuu gelinaysa ma jirto. Deeq baa lagu siinayaa, laakiin deeqdaas waa deyn kugu maqan brito. Malab ku iibsana ku odhan maysa, waxay ku odhanayaan un dee waxay waxa ku sameeya, ma garat? Marka inaan waddankeena garab istaagno, hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday noqoto dhinac cod, hadday noqoto dhinac, maxaa kuu sheegay, niyadda inaan u dhisno dadka muwaadiniinta ee waddankii jooga, haddaan nahay qurba joogtana aanu ka shaqeyno inaan dadka waddankii jooga dhiirigelino, dowladdii jeclaysiino, bal dowladnimo waxay tahay aynu tusno iyo nidaamka adduunka u shaqeeyo iyo qofka shaqeynaya xafiiska fadhiya inuu helo bal maxaa kuu sheegay dhiirigelin oo xafiiskii iyo shaqadiisa ku jiro. Nimanka jasiira fadhiyana waanu garananaayo, de waa nimankii shalay waddanka iibsaday ee jardiimooyinka gata ee maxaa kuu sheegay musuq maasuqi loogaa ee maxaa kuu sheegay waddanka ku kaca ay hudheelada ka dhistay ee maxaa kuu sheegay maantana dee waxay rabaan, maxaa kuu sheegay, waxay u barteen bay rabaan iyo mashaariicdii qabyada ka ahayd, ma garan? Kuwii ka horreeyena waxa ay kuwo dee arrimo diin iyo mataqaana arrimo kale waddan kusoo galay. Marka iyagana waxaan leenahay waqtigiina waad soo qaadateen, waqtigii dhalinyarada, waqtigii cilmiga, waqtigii horumarka ayaa la gaadhay. Musuq maasuqii, maxaa kuu sheega, waa la aasay. Qabiilkii hadda aasana asagana marka qof iyo cod loo gudbo waa la aasaya. Qof kasta wuxuu odhanaya qofkaa jeceshahay dooro. Deegaan kastaad iska soo dhixi kartaa. Marka waxa muhiimaddu waxa weeye walaal inaynu dadkeena iyo deegaanka aynu ka nimi aynu garab istaagno, madaxdeena qaranka garab istaagno. Kii qalad sameeya waa bilaadan, hadda qalad waa sameynaysaa dowladdiyo 100% ma odhana waxbay ku saxan tahay. Hase ahaatee waxay ku saxan tahayna inaynu dhiiri gelino oo aynu horumarino, waxay ku khaldan tahayna si yaro mataqaanaa nadiifa u sheegno. Maalin waxaan arkay airportka khalad yaroo ka dhacay oo la leeyahay Farmaajoa ka dambeeyey. Farmaajo ma airport ka shaqeeya?
Maya.
Iyo Fahad Yaasiin baa ka dambeeyey. Fahad Yaasiin ma airport ka shaqeeya? Dhalinyaradu odhanaya sidii maxaa ku sheegay dugsi quraan hebel halkaa fadhiisada wasaa yeel ma odhanayo, waayo.
Maya.
Xafiis buu fadhiyaa, wax warqaduu soo saaraa, sharcigu maxaan kuu sheega wax ku xukumayaa dadkani. Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay dhalinyarada, maxaan kuu sheega, ka shaqaysa meelaha muhiimkaana ha garteen waxay hayaan, shaqada ciday u hayaan, qaranku wuxuu yahay, dowladnimada waxay tahay, waxaasoo dhan in dadka mataqaana la baro oo la dhiirigeliyo oo aynu dowladda garab taagnaan la doonaya. Aad iyo aad baa kuu salaam, dadkana waqti siinaya.
Waan kaa qaaday, waad mahadsan tahay sidaad uga qayb gashay barnaamijka. Thank you, walaal.
Sidoo kale walaal, waa mahadsan. Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay isku duubnaantu waa muqadis. Soomaalay maanta waxba idinkama dadno. Soomaalay, qof kasta oo dhiig le wax ka dadan ma jirto. Bannaanka ayay u soo baxeen dadkii annaga nagu taagnaa. Waa dadka maanta raba inay u yeeriyaan ama u meeriyaan dowladeenna sharafta leh ee meesha noo fadhido, inay u meeriyaan. Imaaraadku wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay dowlad Soomaaliya kama jirto, dagaal baa ka socdo. Marka Imaaraadoo, waxaan ku leeyahay noo yeerin maysidi. 1960gii baan xornimo qaadanaye, naga dhexbax. Annagaa isku filan, annagaa tashanayna aayahanagii mustaqbalkanagana. Imaaraadow, adigu kuma saarna. Kenyaatina marka horeba ay dhalay bayba ahaayeen, eydaas eydu dhashay soonkaygan ku furaaya wallaahi. Kuwaas maanta, war kuwaas waa dulli. Inaan hana qaadno oon istaagno midna toona ma doonayaan. War Afrikaan intii macaarad nagu ah waa ka gudbaynaa. Aayahanaga iyo mustaqbalka annagana annagaa ka tashanayno. Madax baynu leenahay, baarlamaan baan leenahay. Dowladda waa inaad garab siisaan, shacabow, meel kasta oo adduunyada aad ka joogtaan. Yaysan niyad jabin ciidankeenna, yuusan niyad jabin. Annagaa haysana maal, annagaa maalkanaga iyo naftanadaba u hurayna, waddankaanaga iyo dadnimadaanada iyo sharaftaanadana annagaa difaacayno, annagoo gabdho Soomaaliyeed ah, annagoo wiilal sida wiilka hadda ka hadlay oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadaniyaasha waa inaad istaagtaan, rag iyo dumarow, waa inaad waddankiina u istaagtaan sidaad u difaaci lahaydeen. Waad arkaysaan maanta, waad arkaysaan maanta, waa cadaawad, cadaawad aan dhar wadan baa bannaanka lasoo dhigtay. Marka waa inoo xisaabtan. Meeshay doonaysaba ha ka imaadaan cadaawaddu, ha ka timaado waddan kasta oo annaga cadaawad maxay tala noo qabo. Waan arkaynaa, indhaheenna waa furan yihiin. Shacab Soomaaliyeed haddaan nahay, labadeenna indhood waa kala furan yihiin. Ma jiifno mana hurudno, waana iska dhicinaynaa qof allaala iyo qofkii ama shaqsi ama macaarad, maxay tahay, dowladdiisa shaqsi kusoo noqday oo Soomaaliya ka mid ah ama dowlad shisheeye oo bannaanka ah, haddii ay isku daydo inay cashir noo meeriso, iyadaan cashir lama ilaawaana u dhigaynaa. Annaga Soomaali baa nala dhahaa, Soomaali baa nala dhahaa. Calankeena iyo diinteenna intana waa difaacaynaa. Shacabka haddaynu nahay, oon anigu ka mid ahay shacabka, waxaan diyaar u ahay inaan dadkayga iyo diintayda intaba difaaco. Walaalkan kalean ka qabanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, soo dhawow, live aa ku jiraa. Waan fiicanahay walaal.
Sidaad wax u dhimbilaynaysaa la yaabaya, moogtahay. Marka waxa weeye, reer Mudug waxay oran jireen xaniyaa qaaca kusday.
Haye.
Xagee joogtaa? Ameerika ay sooma horta?
Maraykankaan joogaa walaal.
Xagee? Haye.
Ay, ku soco barnaamijka ka hadal. Inaad ka hadashaad doonaysaa.
Maya, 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 adiga quruxdaada la yaabay. Marka haddana barnaamijka iyo laynka kuma jiro waxa Soomaalida la yidhaahdo, waxaa la yidhi nin baa halow ka jireetay baa la yidhi, waanu kaftamayna aniga adugu.
Haye, walaalkanaan siinaynaa. Haddaad rabin inaad ka hadasho, waad raalli ahaanaysaa. Walaal kalaa soo galay qadka insha Allah. Asalaamu calaykum, waadna mahadsan tahay sidaad aniga.
Ku jirtaaba.
Haa, live baan ku jiraa, live. Asalaamu calaykum. Haye walaal, barnaamij live baan ku jiraa, fikirkaaga ka dhiibo.
Kula socdaa fikirka horta, waa ku salaamay Farduusa baay.
Waan kaa qaaday walaal.
Kicisee dhiigaa nagu kicisay, Ilaahay hana badbaadiyo. Waxaa yidhi qof dabkiisa arag baa kala leexan dambaskiisana la dhihi jiray. Markaa baa anaga qurbaan kula joogaa, waa ku ogaa dhibta naxaysa dumar haddaanu nahay hooyayaal. Marka hooyayaasha Maraykanka iyo qurbahan joogaa waa rafaadsan yihiin. Anagana waddankeeni ayaa aad ugu jecelnahay inaan ku laabano kow dheh. Waa niyad weynna waa u qabnay last 4 years, laakiin insha Allah waxba nagama hagaagayo. Laakiin Fardoosa, waxaan kuu sheegay, Allahka kugu soo wacaba, hal mid ogow. Anaga Soomaali haddaanu nahay, marka when it comes ay noqoto Soomaali dhexdeed, qabiil waa isku cunnaa, laakiin ajnabi maalintuna soo galo, maryahaasoo laalaabana.
Marka Soomaali waa kaceen. Awalba Jabuuti waa la ogaa cadow inuu noo ahaa number one, laakiin annaga geesi baan leenahayo. Geesiga wuxuu jecel yahay inuu dadka banaanka soo dhigo oo ogaano cadowka noo ayo ka noo ahayn. Marka Ilaahay geesigeena Farmaajo ha noo daayo, kow. Labo, ninkaas iyo ninkan kale Keniyaadka ah waa laba doofaar. Soonkay ku afarna. Doofaarna waxba nagama taro. Anagoo Soomaali ah oo gees xoogag badan oo lion, African lion lana dhaho, ama ay wax na qabanayo male. Marka insha Allah waa ka guulaysanaynaa cadow oo dhan. Maanta cadow baa nagu jira.
Waa sax.
Soomaaliya qabiil amal aan dhigno. Qabiilka inaga dhexdeena markay noqoto, jafahaas ku laabano, dhib ma leh. Laakiin maanta ajnabigana soo galay, xaasidiintana soo galay, wax muslima iyo wax Soomaaliya ma jirto. Abay, hal midna waan kaa codsanaya: nimankan soo Jabuutiyaanka walaal ayaa la dhihin.
Walaal iima ahan. Maanta laga bilaabo, anigu waaga hore xurmaan u hayay, maanta laga bilaabo waxaan ogaaday, abaayo, inay ayaga yihiin cadowga aan ka kala kici la'nahay ee aan wax ka qabsan la'nahay ee nagu dhex jiro. Hadda maanta wixii ka bilaabata, ana Jabuuti wax naga dhexeeya malahan.
Fardoosa, Carta markaa lagu soo dhisayey, madaxweynihii ugu horreeyey laga soo dhisayey, meel Jabuuti baan joogay. Maalintaasaa ogaaday inuu ninkaas xunkaa cadow annaga noo yahay.
Ka waran.
Marka abaayo, he is the evil one, adduunka noogu xun oo waxaa kugu
Oo aan rabin maxay ahayd toole wax allaaliya wixii adiga hanaqaadkaaga ama dowladdaada ay kor ugu socoto, kaba naxsanba, waaba ka naxsan yahay. Ka waran.
Abaay, waxay badiidayaanba madaxa korka u yar kacnayba inay ina kacnaba badiina. Waxay rabaa mid kastaba ina madaxa naga jarjaro.
Inuu lacag nagu qaato, lacag nagu sameeyo. Intee lacag uu nagu sameeyey? Intee lacag uu nagu sameeyey odaygaa fadhiidka?
Hadda ninka Kenyaadka iyo ninkan Jabuutiyaanka waxay u ordayaan u qablan yihiin inta lacag nagu helayaan. Maalin dhow aan dhegaysanayay, only ma 3% baan anaga helnay, iyaga meesha ka helan 70% ka kale. Lacagta dhan ee dowladda kasoo qaatan, Mareykanka gaaladana ka qaataan, iyagaa qaata.
Ka waran.
Anaga waxbaba kama helno. Marka ha u bixina. Anaga hadday noqoto soo boodayo lacag keena, diyaar baa la nahay.
Haa wallahi, haa wallahi, waa inaan dowladdeena iyo waddankeenna macaanto waa inaan u dagaalanaa.
Taqaana Fardooso.
Waan arkay qurbo wuxuu yahay male.
Maalin dhaweed waxaa dhacdaa sheekayarkaaga dhaco, nin Yuhuudiya iyo maaqan wuxuu Raashiyaana ayaa Soomaaliya wuxuu kasoo duubay very Ma aragtay?
Waan arkay, waan arkay.
Sidaa loogu goobtay ma aragtay?
Waan arkay.
Soomaaliya daadan nahay. Sidaa ninkii ugu goobanay Ugu gooban karanaa.
Dhiig baan leenahay.
Marka waxaan iga baryaaya, walaalayaalow, maanta cadowga agteena ku jira aan iska celino. Kuwan kale qabiil waxaan waa noo soo noqonaynaa, anagaa hoos dhexdeena sirfirfadno, dhib male.
Ma annaga waa heshiinaynaa, annaga haddana waa heshiinay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, markasta waa guulaysanaynaa dhexdeena. Laakiin waxaan baa iyo u diraya last info iyo u diraya Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne, anagaa garabkaaga ah. Soomaali haddaanu nahay dumarka Soomaali qurba joogna, anagaa garabkaaga ah. Anaga haddaan Soomaali nahay, anagaa garabkaaga ah. Weligaa cadow hoos ha u dhigin. Madaxaaga sidaad gangster u tahay oo u tahay kibiro oo u
Ku soco dheh. Talla talla gees.
oo u Oo u tahay ruler. You are the ruler. Waxaa noo tahay anaga geesiga Africa.
Haa wallahi.
Maanta waa ku daawana.
Hero.
Farmaajo. Ha, hero.
Waa hero.
Kelmada herogaas maanta waa ku daawanaa, waa kugu faanaa, cadow oo dhanna anagaa meel kaa dhigeynay. Weligaa ha u baqin dheh. Keep going, waxba kuma helayo dheh. Xaq baa ku taagan tahay. Waa guuleysanaynaaye, Soomaaliya ha kacno, ha kacno. Firdowsa, thank you aboy, adna intaad noogu waxa noo soo qaqabatay oo noola soo ma jecli meelaha inaan ka hadle, laakiin dhiiggaa i qaaday.
Dhiiggaa ku qaaday. Soomaalinimada, islaamnimada, xaqa inaan ka wada hadalno waan ku qasbanay. Waadna mahadsan tahay, qalbigaad ku qoran tahay. Calaykum salaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalinimadu ha waarto, ha guulaysato. Gacmahaynu isqabsanaynaa. Cadow iyo xaasid kasta hadduu isa soo raaco, shacabka ayaa awoodda iska leh. Cadow kasto hadduu soo istaago, annagaa awoodda noo haraysaa. Annaga Ilaahay baa nala jiro. Waxaanu nahay dumar Soomaaliyeed, sida abaayo uga dhawaajisay, ku dayacan qurbaha. Ilmaha annaga ma xabsiyaday ka buuxaan, xabsiyada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa tahay hero, waan ku garab taaganay, siday abaayo uga dhawaajisay. Soomaaliyey.
Waad aragtaan maanta, waad aragtaan maanta cadowga noo heshiiye. Weligeedna waxa fadhiidka naga dhigay ee qaraxa nagu dhammaynaya waa Imaaraat, waa Imaaraat. Ilaa haddana wuxuu soo qorayaa warqad. Jawaab adag waa inaad ka bixisaan warqadaas uu Imaaraat soo qoray iyo dabadhilif oo dhan. Warqadda uu dabadhilif soo qoray waa inaad jawaab kulul laga bixiyaa. Down Imaaraat! Kenya down! Kenya awal bay dhulka naga soo weerartay. Kenya awal baana asxaan naga dhexaynay, badda nagu haysatay. Kenya awal bay dhulkayagii dhacday. Haddana waxay faraha kula jirtaa. Hadday ka hadhi weyso, jawaab kulul baanu siinaynaa. Haddaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunyada aan kaga noolnahay, wallaahi waan xamaasaysanahay oo waxaan ku hadlaya waxa kale ma kala aqaan oo madaxa ay xanuunaya markaan dhagaystay Wasiir Dubba, markaan dhagaystay warqadihii uu inoo akhriyey iyo dadkan sida ay weerar noogu yihiin. Soomaalay, fajiignaada. War Soomaalay, kor fiiriya. Idinka dhexdiina ha isku noqnoqoninoo ha isfiirfiirinine. Kor waa inaad fiirisaan, waa inaad wax barataan, waa inaad idinka isnabadgeliyeysaan. Idinka dhexdiina waa inaad wax noqotaan, waa inaad jawaab kulul siisaan cadaawaha. Cadaawaha waxaan kaga gudbi karnaa amase aan kaga guulaysan karnaa inaynu midowno, gacmaha isqabsanno, keenna xun na aan karbaashnaa oo aan dhahnaa: "Gaal baad u socotaa ood garab siinaysaa, naga dhexbax." Waa inaan dhahnaa: "Naga dhexbax." Gaal madow iyo gaal cad midna toona ma doonayne. Anigu Imaaraad waxaaban u arkaa dowlad Islaama inaysan ahaynba. Haddayba warqadaas usoo qortay dowladeenna, ay rabto hanka inay ka jebiso oo ay rabto dowladeenna Soomaaliya maanta intay nush isku tiraahda inay maaragtay geesinimo unbaan kasii qaadaynaa, xawaaraan kusii soconaynaa. Imaaraadow, gacanta nagala bax aad nagula jirto. Kenyaata awalba waa naqaanay wuxuu ahaa. Ninkan fadhiidka ahoo Jabuuti fadhiyana, war heedhe, heedhe, 30 sanaad Jabuuti xoog ku haysataaye, bal waddankaaga xorey marka hore. Soomaalina gacanta kala bax. Odayahow fadhiidka ah, hana soo gelin. Ani ma rabi shacabka inaan aflagaadeeyo, laakiin siyaasaddan dhaliilaya. Nimanka siyaasadda shacabka Jabuuti waa dad goba ah oo nasab ah, waxba kama sheegaya dadkaas bad, laakiin madaxweynahooda fadhiidka ah ammaan hana siiyo, ha ka dhex baxo dowladda Soomaaliya uu gacanta kula jiro. Waa inaan jawaab kulul ka bixinaa taas. Waxaan kuu malaynayna inaad walaal noo tahay, waxaan kuu malaynayna inaad ehel noo tahay, laakiin waxaa tahay cadaawad ayaad ku tahay waddanka Soomaaliya. Annagu xornimada waxaan qaadanay 1960-gii baan xornimo qaadanay, you know that. Odaygaagaas fadhiidka ahow, ka dhexbax dowladda Soomaaliya, ka dhexbax. Madax baan haystaa, sharaf baan leeyahay, aqoon-yahan baan leeyahay, waxgarad baan leeyahay, bulsho waxaan leeyahay aqli leh, dad goldi ahaan haystaa. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, waa muqadis, wayna israacaysaa. Soomaaliya waxay ku soo noqonaysaa heroonimadeedii iyo adduunka waxay ka ahayd ayaanu diyaar u nahay inaan kusoo noqono. Ma doonayno qurbo iyo qurunkiisi iyo maxay tale gumaysi, diyaar uma ihi. Waddankaygaan ka shaqaysan, baddaydaan kalluunka kala soo bixi, gaal iyo doofaar doofaar dhalayna bannaankaan u tuuraya, ka buudaan afka kaga garaacaya. Anoo hooyo Soomaaliyeedaa leh, hooyo kastoo Soomaaliyeed meel kasta dal iyo dibad ay joogtana ha ku tala gasho waddankeeda inay dhisto, laamigeeda inay dhisto, canshuurta inay bixiso, inay ka xorowdo Carab iyo najaas. Inaan ka xorowno weeyaan. Waa inaan ka xorownaa daba dhirf meel kastoo adduunka ka joogo, waa inaan ka xorownaa. Saa waaye, dhiiggaa nagu karay. Maxay tahay waxaan dowladahan qurunka ahoo faraha nagula jiro? Masiirka naga annaga dowladdaanada waxay leedahay aqoon-yahan. Dowladna waan haysanaa annaga sharaf leh waan haysanaa. Waxaan ku daba tukanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay ku daba tukanayaan hero Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hero Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waan ku garab taaganahay, guulayso. Sidaad Imaaraad iyo dabadhilif oo dhan ka booda afka kaga garaac. Waxaa tahay hero, waxaa tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hero. Anaa kuu qiraayo inaad hero tahay, Waddani dhab ah oo asal ah ayaa tahay. Daba dhilif oo dhanna wuu baxayaa, shacabkaa ku garab taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta dowladda ka shaqaysaba. Waxaan leeyahay good luck, nasiib wanaagsan, insha Allah. Cadowgana waa dhacayaa. Yaa u baahan in lasoo qabto? See waaya akhay, dhiiggaa nagu karayba eh. Maxay taa odaygan fadhiidka ahee annaga noo soo dhigta? See waay, maxaa la iska guraa? Wax la iska guraayo ma jirto, wax la iska guraayo, wax la iska qaadayo ma jirto. Ummadayda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan, adduunka meel walba aad ka joogtaan, waa inaad lacaga degdega iska aruurisaan. Lacaga degdega iyo kulan degdega waa inaad samaysaan. Kulan degdega waa inaad jawaab adag bixisaan.
Jawaab adag waa inaad bixisaan. Imaaraad waa inuu indhihiisa wax ku arkaa. Imaaraad waa inuu dhacaa. Nacalad baa ku taalle. Gacantayuu nala soo gelin, gacantayayna nala soo gelin Imaaraad iyo xulufadeeda iyo qurunkeeda iyo qashinkeeda. Jawaab annagaa ka bixinayno oo shacab ah, hooyooyin Soomaaliyeed, annagaa jawaab deg dega ka bixinayno. Diyaarna uma nihin daba dhilif inuu annaga noo taliyo, uu noo meeriyo. Nalooma meerinayo annaga. Aqoon-yahan baan haysanaa goldi ah, waxaan haysanaa geesiyaal, geesiyaal qaran baan haysanaa. Hooyooyinkeennaasaan u hadlaaya, ka waran? Maxay kula tahay dadka waxgaradka siday u hadlaayaan? See waay, see waay, see waay? Daba dhilif ma rabno. Daba dhilifow down, inkaare kugu dhacdee down. 30 sanaad waddankayga ka abaabulaysa dagaal iyo dagaal sokeeyey. Daba dhilifow, ku fahmay, ku fahmay. Daba dhilifow, meel walba ka imow, cir iyo dhul, cir iyo dhul, meeshaad rabta ka imow. Daba dhilifow, waan ku fahmay, anoo shacabaan ku fahmay. Waddankaygana u talin maysid. Waddankaygu waa waddan xor ah. 1960 baan qaatay aniga xornimo. Gumaysi ma raba, mana naloo meerinaayo. Annaga haddaan Soomaali nahay, nalooma meerinaayo. Diidnay, waa diidnay. Dowladna waan haysanaa. Dowlad ma ahan buu kusoo qoray warqad xuntuu soo diray. Imaaraada iga dhex baxa. Carab baaban soo nacay iyo gumaysigiis. Carab baaban soo nacay, waddankooda maba la aadi kara. Ma dad islaama kuwa? Islaamba kuma tilmaamo ani. Weligay adduunka intaa ku noolaana Carab meelay joogto ma tegin, haddana uma socdi. Laakiin dadkayga gumaysiga ay ku haysan, yaa ximaar, yaa doofaar, yaa ximaar bay dhahaan dadkayga markay Sacuudiga tagaan. Bale idin goosatay, bale idin goosatay. Maxaa nagu soo imtixaamay? Maxaa nagu soo imtixaamay Imaaraad iyo dabadhilif? Madowgaan awal baaban ogaa Kenyaata wuxuu yahay, awal baaban la socday. Jawaab deg dega waa inaad Soomaaliya intaad fadhi yeelataan, shacabka Soomaaliyeed oo meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa inaad jawaab deg dega ka bixisaan. Jawaab deg deg ah waa inaad bixisaan. Sewa maskaxdii baana xanuuntay be. Sidee bay naloogu meeriyaa annaga? Sidee baa naloogu meeriyaa? Dadku waala tile baaba nahay. Dad dadnimo iyo dhiig, dhiig, dhiig Soomaalinimo iyo dhiig ummad Islaam ahoo Soomaali la dhahaanu nahay, oo qaran waxaan nahay xor ah. 1960gii baan qaatay xornimo. Warqad xuna uraysa aad usoo qorayso dowladdaydana ku niyad jabi maysa. Imaaraad iyo Afrikaanka kaloo isbahaystayow, wallaaha naloo meerinaynin iyo bilaahi. Walaal Soomaaliyeed baan ka qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacayga waa Marin Cali.
Ku soco, walaal.
Walaal, waxaan dhihi lahaa, maxaa la dhahaa, arrintan waa gumeysi cad oo isi soo qaawin hortaag, ma garat?
Sax.
Dadkeena waxa u nugul lahaa qabiilka. Qabiilka been baa loogu qaraabanaya, ma garat? Marka waxaan oran horta shacabka Soomaaliyeed, cod inaa codaysaan ma u qalantaan mise uma qalantaan?
Waan u qalannaa inaan codayno, xor baanu nahay.
Haa. Haddaba anigu inaan u qalmin baan u arkaa. Sababto waxa u arkaa shacabka dowladdan ma bixino, cashuur ma siino dowladda. Dad baa dowladdan haysta, maamusha oo wax ka baxsada. Markaynu dowladdeena waxa u bixino oo aan banaan marino, baryada banaanka markaas waxu qalanaa.
Waa sax. Shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban.
Waa gun.
Waa gun, waa runta, waa runta, waa gun.
Marka saasaan oran lahaa, meel walbana baraanjaha laga furo, qof kasta intuu bixin kara ha bixiyo ugu yaraan. Kii xitaa ee markuu meel marayo akoono $10 ha ku shubo oo yoomiye ah. Qofkii suuqa taga, meesha shirkadaha kale oo taga ku shubo, kii kale 100. Alaag waxaa la xun hala hagaajiyo, walaalo.
Waxa la hagaajiyo wallaahi, oo hala istaago. Jawaab kulul waa inaan bixinaa si aan u yeelanaa power.
Gudnimada aan ka baxno horta. Markaa gudnimada ka baxno, markaasaa la hadli karaa. Qof sidiiba gacanta lagu hayo hadda kan kuwan xitaa mucaarad ku sheegaya, walaalayaal, akoon baa idin furanaa, waxba Carabta. Intaasaan uga baxaya, walaal.
Insha Allah. Thank you, abaayo. Fikrad fiican weeyaan, waa mahadsan tahay.
Ay.
Hayo walaasha, hayo walaasha. Walaalayaalow, shacabkow kaca, shacabkow kaca. Dadka fanaaniinta ammaanta ama dadka magaca leh waxaan u farayaa, ama wadaadada, culimmada Soomaaliyeed, bil barakaysan baan ku jirnaa. Culimmada Soomaaliyeed, islaamnimo iyo diinta inaad u kacdaan, taasi waan idinku ogay. Laakiin maanta dalkaa idiin baahan, dalka u kaca. Maanta dalkii badbaadu nooga baahan yahay, rag iyo dumar, ciroole iyo cayaal, intaba maanta kama maarano, intaba maanta kama maarano. Gunnimada waa inaan ka baxnaa, siday abaayo sheegtay. Waa inaynu dowladeenna garab istaagnaa meel kasta een adduunka ka joogno. Waa inaanu dabadhilif, dabadhilif waa inaan ka tashanaa.
Dal ninkii leh baa dhisaa, dal ninkii leh baa dhisaa, dal ninkii leh baa dhiso. Waa inaynu dadka qurba joogta iyo haddaad tahay waddankii qofka ku noolow, ku talagal inuuna cadaawo inuusan kusoo dhexgelin. Ku talagal waddankaaga adiga ayaa dhisan karti. Muwaadin, meel kastood adduunka kaga nooshahay, muwaadin, muwaadin, meel kastood adduunka kaga nooshahay. Annagu waan shaqaysanaa dal iyo dibadba. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa waa dad firfircoon, waa dad shaqaysta. Meel kastay adduunka ka tagaana waan shaqaysanaa. Dadka qurba joogta gaar ahaan waa ka dhaqdhaqaaq badan yihiin dadka maxay ahayd tooley Soomaaliya jooga ama Africa ku nool. Anyway, si kastaba ha noqotee, muwaadin, dalkaa kuu baahan. Muwaadin, dalkii waad arkaysaa maanta meeshuu marayo. Muwaadin, indhaha kala fur. Muwaadin, indhaha kala fur. Muwaadin, muwaadin, maanta waad arkaysaan waxana haysto. Maanta cadaawaa nagoo heshiiyey in nala kala googooyo oon rafaad iyo silac ku jirno. Tallaayo, tallaay, tallaayo, tallaay, wiilashayda hilibkooda meel walba in lagu xalaalaysto yeeli maayaanoo gabaraa kasoo horjeeda yeeli maayo. Dalkaygana xoolo iyo naf iyo maal iyo hanti intaba waa u huraayaa anoo gabar ah. Please, sanduuqya meel walba ha lagu sameeyo, lacagta loogu rido waddankeeni Soomaaliya. Waddankeeni Soomaaliya wuxuu u baahan yahay garab istaag buu u baahan yahay waddankeeni Soomaaliya. Waddankeeni Soomaaliya wuxuu u baahan yahay Wasiir Dubbe. Waad arkayseen siduu u hadlayay, waad arkayseen siduu u hadlayay maanta khudbadiisii waad arkayseen. Waryaara kaca, fadhiga ka kaca, waryaa wadankii u hiilino, war wadankii aan u hiilino. Tallaayo, tallaay, tallaayo, tallaay. Mucaaradow, mucaaradow, 30 sanaad hog igu riday, maantana kaa yeeli mahayo anoo gabara indhaha kala furay. Dal iyo dibad wixii joogaba, Ilaahay baan idinku dhaariya, waddanka u istaaga. Culimada sharafta leh Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, wadankii badbaado u baahan yahay. Lacag ha loo aruuriyo wadankii, wadankii gunnimada ha laga saaro, wadankii wadooyinka ha la dhista. Ciidanka biilkooda waa inaan bixinaa. Tallaayo, tallaay, tallaayo, tallaay, tallaayo, tallaay, tallaayo, tallaayo, waa in la istaagaa. Tallaayo, arrintaa waa in laga dhiidhiyaa, arrintaa waa in laga dhiidhiyaa. Imaaraad wuxuu ku soo qoray inayna waddankayga dowlad uusan lahayn. Imaaraad iima taliyo, Afrikaan iima taliyo, aniga iima taliyo. Kenyaan awal baan ogaa, dadkaygiibuu horay u qabay. Waddanka NFD la dhaho anaa iska leh. Dadkaygii iyo wuxuu isku darsaday, dadkaygii iyo wuxuu isku darsaday anaa aqaano. Waxaan ka qabanayaa muwaadinkan mise wuuba jarayba. Calaa iyo kulli xaal, waxaan idin leeyahay, muwaadin, meel kasta aad joogto, waddankii kharash, kharash buu waddankii nooga baahan yahay. Waa inaanu nasab noqonnaa, waa inaan gunnimada ka baxnaa. Muwaadin, istaag meel walbood joogto, please. Salaamu calaykum, walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, walaal. Maxaad ka leedahay waddankeena gunnimadan iyo dhibaatadan iyo waxana haysta? Waxaad ka leedahay bay fikirkaaga soo dhiibay, xor baad u tahay.
Walaale, waxaan ka leeyahay gudnimada iyo waxa ina haysta waxaa inagu wacan innaga isugu wacan.
Waa runtaa, waa sax.
Innaga isugu wacan. Ma garatay? Gudnimadu waa maaha wax oo afka hadalkiisa un, waa in dad u kacaan oo u jibiyaan, dhiig ugu daataa. Wadankaaga waa inaad wax walba u hurtaa, naftaada u hurtaa, maalkaaga u hurtaa, xoogaaga u hurtaa. Marka isma maaha wax easy ku yimaada. Waxay u baahan tahay ficil. Afka laga hadla ma baahan, ficil ba u baahan.
Lacag baa loo baahan yahay, kharash baa la rabaa gudnimada in laga baxo.
Baa la rabaa, ficil baa rabaa. Wadankeena inaan difaacanaa rabnaa. Maaragta xaaladdu markay marayso, ma garatay? Hareeraheena cadow baa ku heeraysan. Soomaaliyada unbaa isu muuqataa, reer hebel, reer hebel waa laga tegey. Ma jirto.
Waan ka gudubnay taas.
Dantu inoogu jirto, qofka dantu inoogu jirto, walaalkay hadduu tuug yahay, walaalkay waanaan soo qabtaa, waa tuug, iska qabta.
Waa sax, waa runta.
Inaan garab siiyo maaha walaalkay, ma garatay? Marka waa in runta la isku sheegaa marka ugu horeysa, waa in runta la isku sheegaa oo qofka kalsoonidiisa la yimaada. Wadankan dad baa usoo halgamay, dad baa usoo dhintay, dad baa usoo bahakiistay, calankan dad baa heerkeena soo gaarsiiyey, awayaashan weeye, ma garatay? Marka magaceeni inaan baabi'ino, dad baa magaceena ku fikrayay Soomaalinimada in la tirtiro. Meel fog bay wadankan laga fikraya oo go'aamaa laga leeyahay, laakiin inagu ma fahansanin. Innagana waxaa lagu jeediyey reer hebel baasaana iyo kan iyo kabiish baa lagu jiraa, laakiin taas ma shaqaynayso, no working.
And it's not working. Yeah, yep.
Ma shaqaynayso, no. Inaan samayno waa inaan hurdada ka toosna weeye, waa inaan hurdada ka toosna weeye. Hurdada in laga kaca weeye. Rag iyo dumar waa inaga saarayay xilku. Maxay ahayd, yar iyo weyn waa inaga saarayay xilku. Maaha qof qura maaha, reer hebel lagu eego maaha, saan waaye, kan weeye, waxaan maaha. Soomaalinimadu waa inay kaa go'an tahay. Qof walba oo muwaadana ah oo Soomaali ka sheeganaya, Soomaalinimadu waa inay ka go'an tahay. Waa inuu wadankiisa, rag iyo dumar weliba.
Haa, rag iyo dumar inaan loo kala harin weeyaan. Dumarkaaba ugu qaalisan hadda waayadan dambe.
Ma garatay walaal? Marka waxaan wax ciyaar maaha. Calankeena aan hoos joogno iyo xornimada wax qaaliya weeye. Xornimadu waa qaali.
Waa sax.
Nabadgelyadu waa qaali.
Waa sax.
Horumarku waa qaali.
Wadanimadu waa qaali, ma garatay? Marka wallahi walaala, aad iyo aad baan barnaamijka uga helay, maasha Allah. Keep going, hore u soco, guulayso. Ma garatay?
Thank you.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa waddankeena inuu aslaaxiyo sameeyo, insha Allah. Waa bil Ramadaan. Ilahi waxaan ka baryaa inuu Xaqa garanaya Ilaahay inoo garansiiyo oo xaqa garanaya inoo qabtaan, insha Allah.
cadowga naga qabto.
Hoggaan fiican helno, hore usii soconno.
Insha Allah.
Higsiin haka joogno inaan kasii fiicnaano, insha Allah. Nabadgelyo, cadowga Allah inaga qabto.
Aamiin.
Cadowga Allah inaga qabto. Laakiin you have to wake up.
Yeah, wake up, girl. Yep.
Absolutely no, inaad ka fadhiya maaha.
Ah, ah.
Kaco wey, hurdada laga
Waa in jawaab deg dega laga bixiyaa.
Oo la tooso wey.
Ha, waa run.
Soomaalinimada walaal saas maa, waxay doonaysaa hurdada in laga kaco oo loo jeedo oo loo dhabar adeego oo dhexda loo xidhay.
Sax. Sax. Sax.
Rag iyo dumarba.
Ha, rag iyo dumarba.
Rag iyo dumarba. Hadal lama baahna.
Sax.
Ficil baynu baahannahay.
Sax.
Ficil baynu baahannahay. Gadal iyo dibad baynu fadhiga laga kaco wey.
Sax.
Ficil muuqda oo meel ku oolaynu u baahannahay. Weliba dhalinyaradu waxay doon u baahan yihiin ficil aad u muuqda inay sameeyaan. Marka walaal macaan, insha Allah kusii dheeraan maayo. Gobonimada, gobonimada un aan ku dirno.
Sax, thank you.
Guul Soomaaliya, guul.
Soomaaliya guul, insha Allah. Wake up, sax.
Magaceeduna ha jiro, insha Allah.
Insha Allah.
Soomaaliya.
Insha Allah, xabiibti.
Guul Soomaaliya.
Insha Allah.
Nabadgelyo. Insha Allah, keep going, walaashay.
Haye macaanta.
Taageeraya.
Thank you. xabiibti.
Haye, Salaam calaykum.
Salaam calaykum. Wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad arkaysaan dumarkii, shacabkii Soomaaliyeed. Waxa loo baahan yahay, guys, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Waxaan aniga ka gubtay anoo dumara. Guys, wake up. Ficilaan u baahannahay, guys. Waa ujeednaa, waa ujeednaa gumaysiga aan geed loogu soo gabada lahayn. Waan aragnaa, waan aragnaa. Wake up, wake up, wake up, wake up, guys. Ficil, ficil, ficil. Qarash, ciidanka qarashkiisa waa inaan bixinaa, guys, guys. Dhiigga igu karsan, wallahi billahi tallahi, dhiigga igu karsan. Guys, wake up. Walaalkan aan ka qabanaynaa. Asalaamu calaykum. Anahay live aan ku jiraa, ka hadal barnaamijkii oo waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Topic maxaa laga hadlayaa?
Topicga waxaa laga hadlayaa, haddii aad soo fiirsatay, haddii kale, qoladii maxay ahayd tooley dee nagu xeersanayd oo iisoo sheegay Imaaraad iyo waxyaalihii ay usoo qoreen dowladdeena sharafta lahayd baan ka hadlaynaa. Marka waxaan u baahannahay ficil baanu rabnaa. Soomaaliya inay hurdada ka kacaan, hurday ku jiraani, oo iska dhiciyaan cadaawaha iyo dowladahana soo weeraray.
Waxaas waxay u baahan yihiin dadku inay wacigooda kor u qaadaan. Qof soo fadhiistay, maxay ahayd, oo social mediaha, hal qof waxba kama tari karo, waxba kama bedeli karo, laakiin waxaan rabaa dadkooda koraan. Way ku badan tahay, adigood ku badan tahay. Waxaa loo baahan yahay dad badan oo nooca oo ay dadka fahamtay.
Codkaa kaaga go'ay, internetka kaa halaysan miya?
Cadowga mame waa kaaga ku maqlay, maqlaysaa?
Xoogaa codka inuu kaa gogo ayaa la moodayaa.
Maya, waa fiicanahay, si fiican. Waxaan rabaa in waxyaabahaas laga kaashado oo dadku ay bartaan oo cadowga dhinac badan ka soo gelaya ay toos toos loo wada wajaho, soo ma garan? Marka inaadan kacliso kuslaamay si gaar adiga kuu rabay, maxay ahayd, ma raba inaan lifeka kaaga sheeko. Marka telefonkaaga specialka iisoo fax garee.
Kan meesha ku qoranba walaal waad igala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Haye, walaal kalaan siinayna. Asalaamu calaykum. Haye walaal, salaam calaykum. Walaalkaas waxyaalo kalu ka hadlayaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, keep going. Indhaha la kala furo, ha la istaago. Waxay tahay inaynu istaagno oon aanu rag iyo dumarba istaagno weeyaan. Walaal kalaa soo galay, waan ka qabanaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum, walaal.
Alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, fikirkaaga ka dhiibo dowladahan annaga maxay toolay mucaaradka nagu ah. Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Hallo.
Halo.
Haa walaal.
Ma maqlaysaa?
Haa, live aan ku jiraa walaal. Fikirkaaga ka cabir, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Horta dee waxa weeyaan, innaga maanta waxba laynoolama harin. Waa layna quursaday. Si xunan qaab daran bay inoola dhaqmeen. Innaguna dowlad qaran oo jirtay oo taariikhda Geeska Afrika iyo dunidaba dee qiimo kule baynu nahay, oo Afrikadan xunxuna xiirane maanta golaha taagan ee ka hadlayey ee qoraalkan sameynayey, toddoba dowladood oo ka mid ah ee macnaha dowladda Soomaaliya markii ay ururka OAU da madaxda ka ahayd xilligii Siyaad Barre, toddoba ka mid ah xorriyad qaatay. Ininka maanta warqadda ka akrinayay meesha waddankiisa. Marka waxaasoo dhanna waxa weeyaan innagaa runtii isugu wacan. Maantana haddii aynu macnaha ma garanaysaaye ummad iyagu ishaysta oo isu qabsoomo oo isku xisaabtamo oo isu samro oo for example wixii iyaga dhexdooda ka xun.
Dee macnaha isu tanaasula, dee waxa weeyaan cidiba kuma timaadeenba oo cidina halkaa macnaha garanaysaa ma kuma soo dhaafteen. Laakiin marka la arko adigu inaadan samir lahayn oo tanaasul lahayn oo dulqaad lahayn oo hogaamiyihii aad doorato, insaanka wadamada Yurub aynu ku nool lahay hal qof baa hogaan. Qaaradda America iyo hadda aad joogto, waxa weeya maxaa hal nin baa hogaamiya. How many states are hal one single shaksi baa hogaamiya. Dee bini aadamku wada hogaan ma noqdo.
Maya.
Shaksi baa dalka hogaamiya. Waxaa loo baahan yahay marka shaksiga hogaanka in la taageero, lagu xisaabtamo, la isdhinac taago, la dhiirigeliyo. Maamaadii Tony Blair Ciraaq 2003 markii la weerarayay ee uu Faransiisku ignore garanaya Ingiriiska, "Man is a man when he is with the man. Man is a man." Marka waxaa loo baahan yahay in qofkan aynu dooranay de madaxweynaha de wadankii iyo macnaha magaranaysa madaxweynaha in la isgarab istaago. Haddii for example xukunkii laga qaadanayana si sharci iyo dastuurkii waafaqsan, ilaa dad sida insaan sida xayawaanka isaga nool ma lihina, insaan baynu nahay, system loo nidaam iyo dastuur iyo constitution ku socdee looga qaado. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim, waxaan oo dhanba kala daadsanaynteena sabab u ah. Innaga waxaa loo baahan yahay more motivation inaynu dadkeena ku samayno, more and more motivation inaynu samayno, dhiiri gelino, wacyigelin la sameeyo, la tuso macnaha magaraysa in badan oo dadka wadamadii wadankii ku nool oo aan baraarugsanayn baa jira. De qof kasta oo qaangaada oo Soomaali ma waa layna quursaday maanta.
Aad iyo aad.
Qofkii macnaha haddaad aragto qofka macnaha noqonaysa wixii caqligaaga iyo karaamadaada quursi ku ah lama aqbalo dunida.
May, sharafteenna waa inaan ku dhimanaa.
Maxaa laynoola hada?
Waxba.
Waxba laynoolama hada.
Waxba.
Jabuuti 19 historyga markaad akrido waad garanaysaa. Kan maanta akriya, shalay warqadda akrinayeyna 19 berigii Siyaad Barre hata timekii ma xusuustee, waxa weeyaan waddanku wuxuu ahaa ninkii Soomaaliya toddobadii waddana xorriyadda ugu qaaday bu intuu macnaha ma garanaysa. Maanta anoo saas inaan minja iska dhigno waa wax maaragtay daciifnimo ah. Hadda markuu laleeyahay ciidamada Soomaaliya, what the fuck, ciidamadan AMISOM jooga, wallahi haddii lagu sii daayo 24 hours bay hubka ka ururinaya, waxay yihiin baa hubka ka dhigaya. Macnaha haddana waa quursi, waa lagu liidaya, hankaa lagaa jebinaya. Lama rabo inaad macnaha magaranaysa bini aadankuna hanku ka socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku isku xidhmo, wacyigelin fara badan aynu samayno gudaha iyo dibadba, macnaha ma garanaysaa, waayo hadalku waa power.
Sax, waa power.
Inaynu isku xiranaa loo baahan yahay oo more motivation la sameeyo, dadka la wacyigeliyo. Hogaankaagu hadduu xun yahay, hogaankaagu hadduu xun yahay iyo hadduu san yahayba iska rabtaag.
Waa inaad iska rabtaag.
Sax. Waxa weeye masiirkii waddankaagii weeye. Waa waddanka, waa gurigaagii waxaa laga hadlaya. Waa generationka hadda wararka hadda maaragtay ruuminka UK shalayada 1935, 2035-ka marka la gaadho, one sida Beirut baa one line la marinaya Soomaaliya oo dhan. It's goodbye. Awalna bacaha baalkiya. Marka waxaa loo baahaya inaynu tashano oo la isku xisaabtamo, qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo mas-uuliyadda wixii kaga aadan badbaadinta waddankeenna, macnaha ma garanaysaa, ee uu qaybtiisa ka qaata ayaa muhiima. Waana idinku salaamaya walaal.
Waan kaa qaad walaal, waad mahadsantahay, wadani dhabaa tahay insha Allah. Thank you, miisaanka xasanaadka Allah ku saar. Ramadaan kariim.
Subxaana kariim.
Hay walaal. Walaalayaal, waad maqlaysaan, indhihiina kala fura. Anigu waxaan ahay maamo qaran baan ahay, difaac qaran baan ahay. Waxaan usoo taaganahay naf iyo maalna aan u hurayaa wadankayga, ciidayda iyo dadkayga siday horumar u gaari lahaayeen ayaan halkaa usoo fadhiyaa. Waxaan halkaa usoo galaya un waqtigayga anoo saacadan shaqaa ii qoran hal saac adiga 30 minute adiga kadib waxaan rabaa inaan isda diyaariyo. Hal one hour baan haystaa hadda, hal saac baan ku jiray baan u malaynayaa oo wax yar dhiman. Waxaan intaa waqtigayga ugu hurayo, waxaan doonayaa inaan gool Soomaaliya oo mid ah, qarankii Soomaaliya oo isku duuban, shacabkaygiioo isjecel, nabad iyo nolol ku naaloonayo, bal intaanan ka geeriyoonin dunidaanuna ka tegin, bal inaan arko waddankaygii oo nabad ah oo wax fahmay oo caruurtu dugsiyada iyo iskuullada u dareerayaan, dadkii waaweynaana ay shaqada u dareerayaan, inaan arko sida waddankan aan ku noolahay oo kale. Sidaa ayaan miidiyaha usoo istaagay aniga, sidaa ayaan miidiyaha usoo istaagay. Waxaan ahay maamo qaran, waxaan u baahanahay in la istaago. Fadhi wax ii tari maayo, hadalna waxba ii qaban maayo. Maantoo kale waa nala quursaday. Ciidankaygii Soomaaliya iyo wiilashaydii aan ku faanayay maanta waxaa lagu heshiiyey inay addoon usan weyn lacag ku qaato Oo uu ciidankayga ilaaliyo. Ninka aniga muxuu iga ilaalinayaa? Anaaba dhalay wiile, anaaba wiil geesiya dhalay. Muxuu aniga nin lacag iigu qaataa? Aniga ayaaba waddankayga xor u ahe. Sidee baa la iigu meeriyaa aniga? Sidee baa aniga la iigu meeriyaa? Gobonnimada iyo sharafta waa loo dhashaa, walaalayaal, layskama keenkeene. Walaalayaal, sharafteenna waa inaan soo ceshanaa. Walaalayaalo, waa inaanu midownaa, siduu walaalka hadda ugu dambeeyey ee ka baxay uu sheegay. Walaalayaal, dowladdeenna hadday noo xun tahay iyo hadday noo san tahayba, waa inaan garab istaagnaa. Waddanku hiil buu nooga baahan yahay, walaalayaal. Waddanku isgarab istaag buu waddankii nooga baahan yahay, walaalayaal. Hadal wax ma taro, meel hoo u baahan baa la yiri, hadal waxba kama qabto. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay kharashkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna iyo hantideenna iyo caruurteennaba inaan waddankeenna iyo ciiddeenna aynu ku wareejinno. Walaalayaal, xoola waan haysanaa, Soomaalaay. Walaalayaalow, gunnimada aan ka baxno. Walaalayaalow, gacantan aan hoorsanayna annaga ayaa nasab iska dhigi karna, annagaana dhulka isku jiidi karno. Walaalayaalow, dawarsigan aynu iska dayno, please, please. Dowladaheenna intay, dowladeenna intay tagta waddan kale gacanta u hoorsanayso, waa inaan totally ka gudubnaa. Totally waa inaan ka gudubnaa. Shaqsi kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya jooga ama Africa, meel kastoo adduunka kaga nool yahay, ama qurba joogta gaar ahaan, waxaan anigu la hadlayaa qurba joogta. Please and please, maanta waa maalintii gobonnimada loo baahnaa. Maanta soo xasuusta 13-kii wiil ee SYL ee la xoleeyey ee gumaysiga naga dulqaaday. Gumaysigii kiisi kalaa maanta na haysto. Wax la qariyo meesha ma yaalaan. Gumaysi baynu ku jirnaa. Waa inaan gumaysigaas iyo gunnimada maanta iyo gacan hoorsiga maanta aniga hoos loo fiirinayo wiilkayga Soomaaliyeed ee soo korsaday ee maanta qoriga ii qaad aan iri, in maanta la niyad jabiyo ciidankaygii sharafta lahaa ee la dhaho addoon xunoo san weyn oo madax xiiran baa ilaalinayo wiilkaaga, oo dowlad ma tihid lay dhaho, daciif baa tahay lay dhaho. Maanta anaa isugu wacan, aniga isugu wacan. Maanta halkaan aallo, maanta halkaan aallo, anaa isdhigay, cidna ku eedi maayo. Anaa isdhigay, anaa isquursaday, anaa isquursaday. Walaalka haddii u dambeeyena sidaasuu hadlay. Anaa isquursaday. Laakiin gobonnimada ma u dhimanaa? Waddankeenna ma u dhimanaa? Gobonnimada maanta ma qaadanaa? Waynu arkaynaa, waxba nooma daahne. Shacab haddaynu nahay, shacab haddaynu nahay, maanta waxba nooma daahnee. Rafaadna horaan uga soo dheragno. 30 sano, 30 sano ayaan burbur ku jirnay. Hadda waan soo kabanaynaa. Dowladeenna ma garab istaagnaa? War maanta gunnimada aynu ku jirno aan ka baxno. Gunnimada maanta aynu ku jirno iyo nin madax xoolan, gaal, gaal kii ugu xumaa, inuu maanta aniga waddankayga qori ku dhexaysto, $1000 ku dhex qaato, magaalada Muqdisho uu ku dhex qaato, waan diiday. Ka yeeli mahayo, ka yeeli mahayo. Wiilashaydaa ka geesisan. Wiilashaydaa hadday maanta dagaal galaan, libin ka keena, libin. Ninkaa addoonka naftiisuu jecel yahay, lacagna wuu jecel yahay. Lacagtana wuxuu ku samaynayaa waa waddankayga, waa waddankayga wuxuu lacagta ku samaynayo, ku qaadanaya. Maanta ciidankayga in la niyad jabiyo, la dhaho dowladba ma tihiin, waxa naloola haray ma jirto. Calaaya kulli xaal, calaaya kulli xaal, wax naloola haray gaalkii ahaa waa noo tashtay. Laakiinse waxaan la yaabanahay aniga dowladda Jabuuti. Kuwan kale waaba gaalo, isku diinna maba nihini. Waxaaba la yaabanahay labada dowladeed ee midna Imaaraad uu yahay, midna ay Soomaali tahay, oo Muslin ila ah, kuna Soomaali ilaba yahayba. Jabuuti, sababta ay maanta Jabuuti ugu soo hiilisay, ay u raacday African, sababtaas ilaa hadda waan garan lahay. Su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa weeye. Shacabka Jabuuti waa dad fiican, waxba kama sheegaya, laakiin siyaasad baa meeshaan ishardinayso. Sababta maanta uu odaygaa fadhiidka usoo raacay, odaygaa fadhiidka dadkiisiiba reebay ee 30 sano kursiga ku fadhiyo, sababta Soomaaliya uu maanta wax oga sheegay, anu waan garan la'ahay. Waxaanse maanta anigu cindigayga ku qoray inuu ninkaasu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya inuu yahay baan cindigayga maanta ku qoray. Intii ka horreysay ani Jabuuti waxaan u haystay walaalahay inay yihiin, laakiin maanta wixii ka dambeeyo cindigayga waxaan ku qoray odaygaa fadhiidka inuusan Soomaaliya inay kor u kala kacdo uusan rabin, oo uu iisoo raacay Imaaraat iyo Kenyaati oon awalba ogaa aniga waxay ahaayeen. Kenyaati oo mar hore i dhacay oo dadkayga addoonsaday oo waddankayga xoog ku qaatay oo haddana badda u socdo, Haddii uu u soo hiiliyey, uu soo garab istaagay odaygaa fadhiidka ah, haddee cindigayga waxaan ka saaray inuusan ninkaa Jabuutiyaanka ah ee Soomaaliga ah maanta inuusan walaal ii ahayn baan cindigayga maanta ka saaray. Qof walboo Soomaaliyahu, waxaa lagaa doonayaa waddankaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga, wuxuu kaa doonayaa difaac. Hadal wax ma taree, hadal wax ma tare. Waan idinka sii tegayaa, waqti badan mahayo. Berri baan idiin soo gelayaa insha Allah, hadduu Alla idmo, un waqti badan haystaa dashaqaan sii aadaya. Walaalayaalow, cindigiina waxaad gelisaan lax walbaa meeshay isdhigtaa lagu qalaaya. Innagaa maanta meeshaan aalla isdhignay. Dowladeenna ama ha noo xumaata ama ha noo samaatee, garab istaag bay nooga baahan tahay. Jawaab deg deg ana waa inaynu ka bixinaa dowladahaas maanta noo heshiiye. So marka hal iyo labo waa laga yaabaa inaan ka qabto, because waqti badan ma haysto. So hadduu soo galo qof waan ka qabanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waaye Soomaaliyay, toosa, toosoo isku tiirsada oo kiina taag daran taageera weligin. Soomaaliyay, tooso, toosa, waad hurudaane, toosa, waad hurudaane. Saxiix, wallaahi, wallaahi waad hurudaan, istaaga. Wallaahi cadow badan baad leedihiin, waad hurudaane, istaaga. Waxaan ka qabanayaa walaal Soomaaliyeed oo soo galay. Asalaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum walaal. Hallo, hallo walaal. Asalaamu calaykum walaal, barnaamij baan ku jirnaa. Wuu jaray walaalkaa. Marka maaqaan qadka ka hadlaysan, midhaa siimka ka hadlaysan. Waa walaal Maraykan joogo sidaan dareemayo, lambarkiisa lambar Maraykan waaye. Marka walaalayaalow, waan idinka sii tegaya, waqti badan ma haystee. Waxaan idin leeyahay, Soomaalay waad hurdaana, istaaga. Soomaalay waad hurdaana, istaaga. Soomaalay, indhihiina fura, cadowgiina wuu batay. Indhihiina fura. Inaad silacsanaataan baa la rabaa, in lacag la idinku qaataa la rabaa, siliciina iyo dayiciina iyo meydkiina in lacag lagu gurto ayaa la rabaa, qaraxiina in lagu qoslaa la rabaa. Soomaalay, wax idin raba malahan, gaal iyo muslimba waad arkaysaan. Soomaalay, annagaa isku dhiigoo isla dhalanay. Soomaalay, annagaa isku dad ah. Lama huraan waa cawska jiilaal. Soomaalay, innaga haddaanu isjeclaan weyno, cidna jeclaanaysa ma jirta. Soomaalay, ogaada taa, xisaabta ku darsada. Soomaalay, waddan baad haysataan. Soomaalay, Soomaalay, waddankiina dhista, baddiina kalluunka kala soo baxa. Soomaalay, adduunku tartan buu ku jiraa. Soomaalay, dagaal iyo qabyaalad waa laga gudbay. Soomaalay, diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka isku dhaqa. Soomaalay, cadowgiina wuu batay. Soomaalay, cadowgiina waa batay. Soomaalay, wake up guys, wake up please and please. Istaaga, waad hurdaan, fadhiga ka kaca. Qarash baa loo baahan yahay. Soomaalay, ciidanka qarashkiisa waa inaan annaga bixinaa. Soomaalay, waa inaan dowlad kasta oo inoo dhalata garab istaagnaa. Soomaalay, Soomaalay, waa inaan waddankeena dhisnaa. Soomaalay, wiilasheena dagaaga ah ee adduunka ku dagaagay ee lagu shaqaysanayo waa inay waddankeena kusoo noqdaan oo ay shaqo ka helaan waddankeena. Soomaalay, waa inay xuquuqda aadamaha waa inaan baranaa. Soomaalay, Soomaalay, caruurteenna iyo dumarkeenna iyo cayaalkeennaba waa inaan shaqo u samaynaa. Caruurtuna waa inay iskuul aadaan, dumarka iyo ragguna waa inay shaqo ka helaan waddankooda dhexdiisa. Innagaa shaqo abuuran karno. Soomaalaay, waddankeenna innagaa dhisan karno. Wadanka waa laysoo wacwacayaa, taleefonkan aan ku jiro oon ka hadlayaa laga soo wactamaya. Marka Soomaalaay, waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Innaga dhexdeenna waan isxalsan karnaa, laakiin dowlado shisheeye inayna soo farageliyaan oo annaga lacag dhammaanaysa oo 4 shilin a maalin walba in nalagu qaraabto. Soomaaliya, intaad aad igu dhageysanaysaan hadda maanteeto, bal fikir keligaa markaad ka baxda qadkan ama hawadaydan aad ka baxdo, bal intaad fadhiisato fikiroo meel fadhiiso. Qof walba waddan baa lagu abuuray uu leeyahay. Waddankeenna innagaa burburinay, innagaa saa isu gallay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo, wake up. Jabuuti oo dadkuugu xigta waata maanta cadowga kuu soo raacday, cadoway kuu soo raacday. Odaygaa fadhiidkaa wuxuu rabaa inuu lacag kugu qaato. Ma fahamteen? Odaygaa ani maanta Cindigayga waxaan geliyey inuusan wax Soomaalinimo la dhaho iyo wax bini-aadanimo la dhaho midna toona uuna ii haynin, iyo wax islaamnimo la dhaho. Intii naga dhexaysana intaasay ahayd. Islaamnimaa naga dhexaysay, Soomaalinimaa naga dhexaysay, walaalkeen baan moodaynay. Laakiin waxaan ogaaday maanta inuu cadowgii koowaad ee Soomaaliya uu yahay, uusan ogolayn maanta Soomaaliya inay kor u kala kacdo. Waayo, Soomaaliya maanta waxay haysataa webi bay haysataa, waxay haysataa bad ay kalluunka kala soo baxday haysataa, waxay haysataa dad goldi ah oo maskax furan leh oo aqli badan oo shaqo badan ayay Soomaaliya haysataa. Dhalinyaro 75% waa dhalinyaro dadka Soomaalida ah. Marka dadkaasaanu haysanaaye, yuusan wiilkeenna dheeldheel iyo dhayal nooga dhiman, yaysan gabadheenna dheeldheel iyo dhayal nooga dhiman. Ha nagu adkaato oo aanu ku fara adaygno dadkeenna, ummadeenna Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan waa inaan ku fara adaygnaa. Waayo, dal ninkii lahaabaa dhiso. Waddankeenna aynu dhisano oon istaagno. Dhedheeshan iyo hadalkan iyo social media lasoo istaagay iyo inkastoo hadalka iyo carabka adduunka wax lagu kala goosto maanta iyo qalin iyo book. Waayo, maanta hadalkaasaan hadlaaya dad badan baa waane ay u noqon oo fadhiga ka kici. Waad arkaysa inta gabar soo gashay, dhiiggaad nagu karisay. Waa run, anigaba markaan arko qof wadani ah oo ka hadlaya social media, dhiiggaa igu kaco, anigoo dhan si kalaa noqdaa. Markaas boqoraalaan jawaab ahaan bixiyaa, markaaba dhiiggaygaa boqolka taga. Waayo, muwaadin Soomaali ah oo dhalada baan ahay. Dadkan aan kusoo korin Soomaalinimo waxay tahay oo aan ogeyn Soomaalinimo waxay tahay oo qaran wuxuu yahay aan ogeyn, ha iska caytamaan, cayna ha soo qoraan, wax iga galay ma jirto aniga. Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed ee dhabta ah, ee dhiig iyo deerba ila wadaago, ee luuqadda ila wadaago, ee diinta ila wadaago, muwaadinkaas Soomaaliyeed baan u baahanahay, ee dhidhinaayo, ee dhiig leh. Ilaan barambaro ma nihini, bini aadam baynu nahay, dhiig baan ku shaqaynaa oon ku soconnaa. Marka walaalayaal, waxaan idin dhahay, waxaan idiin rajaynayaa guul waarto. Waxaan idiin rajaynayaa baraarujinta inay badato. Baraarujinta dadka social mediaha soo gelayo waxaan ooga baahanahay inay Soomaalinimada iyo islaamnimada kusoo koobaan hadalkooda, ayna dadka dhiirigeliyaan. Intaasaan ka codsanayaa dadka social media soo gelayo. Taasad bil barakaysanaa lagu jiraa. Qof walba waxaad ka hadlayso ku salee diinta Islaamka, ku salee diinta Islaamka, ileen qof muslinaad tahay, waddankaagana u heeli. Dasad waddankaaga u heeli. Waxaan ku leeyahay, ilka yar iyo waxaan aad daldalayso meesha ma yaalaane. Dhiig ma kugu jiraa? Dhiig Soomaaliyeed ma leedahay? Wadani Soomaaliyeed ma leedahay? Yaasir ninka la leeyahay iyo qof kaloo haddaay cay soo qorayana waa arkaay. Marka meeshaan Mareexaan ma lehee, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Mareexaan baa madaxa kaa dardaray, waa kii sharafta kuu yeelay. Asalaamu calaykum. Walaal, live aan ku jiraa, insha Allah barnaamij Soomaaliya ku saabsan ka hadlaynaa.
Waan ku fiirsanayay, maasha Allah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee aad uga hadashay geesinimada, Soomaalinimada, wanaagga iyo isku kalsoonaanta aad uga hadashay arrintaa iyada ah. Waxaan kaloo mahadinayaa oo hambalyeynayaa dadka inta kaleeto ee live-ka iyaguna soo galay, ee ku taageeray, ee dareenkooda ku muujiyey maanta wixii aynu filaynay inay maanta soo baxeen.
Sax waka.
Dadka ugu dhowaa oo ah ina Cumar Geelle, shacabka Jabuuti wax dhibaato aanu haynaa ma jirto, waa walaalihii, waa wada dhalanay, meelaan kala tegaynaa ma jirto. Laakiin dhiigyacabka Ismaaciil Cumar Geelle ee gafanaha ah ee ku naaxay ummadda reer Jabuuti dhiigu, waan ka filaynay tan maanta kursigii shalayto Soomaaliya saartay ee ugu hiilisay inuu maanta Soomaaliya ku lugooyo. Weli ma dhowa, wax badan baa soo bixi doona. Waa la kala miirmaya. Waxaa kala miirmaya cadowgaaga iyo xabiibkaagu way kala baxayaan. Cadowguna bannaankuu bixi, xabiibkuna runtuu sheegi, wuxuu odhan faraha laga qaado. Waxaa muujinaysa taa labadii, maxaa la yidhahdaa, communique ay soo saareen Ururka Midowda Africa ee golihiisa lagu tilmaamo ururka nabadda. Nabad anigu Africa taa lama jirto, waayo Africa iyadii baa ololeysa, gubanaysa. Meel walbana nin dictatorship baa haysta oo 30 sano, 40 sano madaxweyne ka ahaa, sida ina Cumar Geelle kale. Marka maxay soo saaraan? Peace and Security Council maxay tahay oo Africa? Ismaaciil Cumar Geelle 30 sannadood fadhiya oo 30 sannadood shacabka Jabuuti ku naaxay sidii gafanihii.
Waa dictator.
Lagu leeyahay dalalka Africa waxaa loogu talagalay inaan afgembi dhicin, Waxaa loogu talagalay inaan dhibaata ka dhicin. Waxaa loogu talagalay inaan xukunka la isku adkay, in Cumar Geelle xukun ka dego oo u baneeyo dhalinyarada reer Jabuuti ha hogaamiya waddanka. 30 sannadood buu ku naxay. Taana taasaan isugu. Kenya iyada waaba dal aynu hayno oo laba arrinba waa isku haynaa. Qodobka koowaad aan isku haynaa waxa weeye dee dhul aynu leenahay bay muran gelisay oo ay tiri annaga iskale. Qodobka labaadna waxa weeye Kenya suntii ay Soomaaliya soo gelin jirtay baan diidnay, mana rabno, mana ogolin. Marka waxa weeye Kenya waxaan anigu deganaa muddo 18 sannadood ah, xogogaal baanu ahay. Kenya iska daa wax kale ee xafiisyada ku yaalla magaalada Nairobi ee meesha leeda Girgiri oo ay United Nationku degan yihiin, weliba UNEP ayaa la yidhaahdaa, ay degan yihiin, xafiisyada ku yaalla waxaa lagaga shaqaystaa magaca Soomaaliya. Malaayiin balaayiin billions dollars baa lagu cunaa magaca Soomaaliya. Marka sidee bay u suurtoobaysaa in tubadaasi ay go'do oo Soomaaliya dowlad noqoto?
Inay burburto Soomaaliya lagu talin marka. Sax.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu muddo 30 sana ah ku naaxay dhiigga shacabka Jabuuti iyo dilaalnimada ummadda Soomaaliyeed uu ka dilaalayo beesha caalamka. Waxaa loogu yeero ama Carab ha noqdaan ama Afrikaan ha noqdaan ama ha noqdaan dad kale oo maaragtay Yurubiyan iyo Amerikaan ha noqdaan, dilaal kii uu ummadda Soomaaliyeed dilaalayay ayuu ku naaxay. Sidaa darteed inay tuubadu ka go'do isaguna ma rabo.
Sax, saxiix.
Waxa yimid dalal kaleeto oo fara badan. Waxaa la yidhi Etoobiya, waxaa la odhan jiray Soomaalida Etoobiya waa dal cadowgeena, waa kankeenna. War Etoobiya maanta waxay taagan tahay Soomaaliya waa dal xora, ha la daayo, ha isdoortaan. Soomaaliya meesha ay maanta taagan tahay way ka soo dhalaaqday, meel wanaagsan bay maraysaa, hore ha u socdaan, ha la daayo bay taagan tahay. Etoobiya dhisana lalahaa waa cadowgeena iyo filimadii laynoo jeliyey, muraayadii laynoo dhigay, gidaarkii laynoo sawiraya leenahay Etoobiya cadowgeena, Jabuuti baa walaalaheen. War dad shacabka Jabuuti waa walaalaheen, waa run, laakiin dhiigyacabka gafanaha Ismaaciil Cumar Geelle ballan waxa ah in uusan sii fadhiyin meesha oo aan daaqada ka saarno kuna kicino shacabka reer Jabuuti si uu meesha uga baxo. Ciidamadaan ku kicinayna, shacabkaan ku kicinayna, waa dad 1 milyan aan gaarin ayuu dhibaato ku haya. Haddaad tagto Jabuuti, anigu waan tiri, yani dadka reer Jabuuti nolosha ay ku nool yihiin ma malayn karaysaa. Haddana 1 milyan oo qof weeye. Opportunityga ay haystaan iyo nolosha ay ku nool yihiin marka aad miisaan saarto, waad naxaysaa dhibaatada ay ku nool yihiin. Koronto male ama kooraan waxay ugu yeedhaan ma laha, biyo nadiifa ma laha, nolol ma haystaan, AC ma laha. Dhibaatada ay ku jiraan halkaa milyana qof ma malayn karaysa. Marka waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed ee halkan iga dhegeysanay, waxaan leeyahay xaaladdu tii ma aha, waxba laguma ogola.
Ku sii jir.
Ay soo saareen baradan Afrikaanka waxaa ku jirta Lala socdo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaaliya ay samaynayaan.
Sii hadal.
Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Soomaaliya ay samaynayaan macnaheedu waxa weeye in lala socdo inaan ciidamada Soomaaliya la dagaalamin Al-Shabaab, xuduudahooda gaadhin, dadkooda amnigooda sugin, horo aanay u socon, awoodooda aanay soo bixin, in lala socdo. Macnaheedu taa weeye, qofka Soomaaliga waa inuu fahmo oo garto kumeelkeega kelmadda ku jirta ee ah in lala socdo oo ay AMISOM la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya. Macnaheedu waa Al-Shabaab ha ku soo xoroodaan oo dib ha ugu soo laabtaan dhulkii laga xoreeyey, hana dibna ha u soo laabtaan, dhaqaalana ha la siiyo, dadkana ha xasuuqaan, ciidamada Soomaaliyeedna ha la kala diro, sidaasna Soomaaliya dib ha ugu baaba'do. Aan dib ugu naaxno, aan dib garbaha uga fuulno shacabka Soomaaliyeed, dib ha noogu soo qaxaan xeryihii qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma, dib ha ugu soo laabtaan si aan uga faa'iidno iyo Ceelcadde, si aan uga faa'iidno dhiigooda aanu cabdo.
Ma dhacaysato.
Ma aqbali karno, mana yeelayno. Dowlad baan leenahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay, haddii halka kan iga dhegaysanaya ama loo gudbin doono, wallaahi bilaahi tallaahi bil Ramadaan weeye, go'aanka baarlamanku qaateen haddaad isbeddel ku samayso oo aad ka soo leexato, adiga ayaa liifada lagu saaraya, banaankaana lagu dhigaya. Banaankaa lagu dhigaya. Go'aanka baarlamanka iyagu waa go'aan masiiri ah.
Sax, waa muqadis.
Sharci ah. Waa go'aan aan annaga leenahay, baarlamanku annagayna matelaan. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Baarlamaanka Soomaaliya way i matelaan, waxay igu matelaan magaca, sumcadda, sharciga, si kasta igu matelaan. Maxamed Mursal iyo xubnaha golaha shacabku Waxay igu matalaan wax kasta oo wanaaga oo aan leeyahay. Sidaa daraaddeed, go'aanka baarlamanku gaaray, ciddii isku dayda in dib loo celiyo oo la yidhahdo teenda lagu celinaya,
Ma jirto, ma dhacayso.
U taalla. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, halka aad u socotaan waa iftiin. Waxaa la rabaa in gudcurka dib la idinku celiyo. Sidaa daraaddeed, waa inaynu u midowno cadowgeena, waa inaynu meel uga soo wada jeesano cadowgeena. Waxaa kala baxay hadda marka aan dib ugu laabto United Nationka, shirkii ay yeeshteen, maxaa la yidhaha, Security Councilka Qaramada Midoobay, waa lagu kala baxay. Feer baa laysla galay, dib baa ka dhacay, maya iyo haabaa laysla galay, diidmadii baa badatay. Soomaaliya lama faragelin karaa le. Waa anaga Afrikaan xunoo liita oo dictatorship oo balaayaha 30 sannadood haystay, oo iyagii xaal ku dareerayo, oo aan shaqo haysan, oo dhibaata haysato, oo gacmo horsi ku jira. Maxaa naga loo sheegaya?
Waxba.